In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho. Maanta fursad taariikhi aan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno, dariiqi loo mari lahay waa kan: in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursigii ku sii haayo, haddii ay maaragtay gaabis ka dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa ku soo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa ku soo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti maxaan ku dhihi lahay waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban, sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwantahay magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuuray sida Baarliin oo kale. Haddii Ilaahay kuurayo labadii hay-adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkuna uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyay kuway maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinaya waxay tahay: waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali oo dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas markaa intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waaye. Marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay, mar kasta waxaan aniga waa ogtihiin waa soo maray maarata.